Waxaan rabaa bal hadda muuqaalka kan inay la daawataan.
Gacan tobnaad baanu ku aargoosan naqaanaa, gacan tobnaad. Xasanna wuu arki doonaa raggaanu nahay markaanu kursiga waddada ka marino buu arki doonaa raggaynu nahay. Dowladda Xasan Sheekh waxay inoo soo direen dagaal kala qaybin bulshada Soomaaliya. Colaaddii Laascaanood ka dhacday, dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamed, anigu Maxamuud ahaan waxba uga tirin maayo, mana qabo inay door ku lahayd.
Ninka kan aa muuqaalkiisa daawateen waa Maxamuud Xaashi, waana guddoomiyaha xisbiga Kaahowey. Laba muuqaal oo kala waktiyana waa daawateen. Mid waa xilligii dagaalka Laascaanood uu socday, sibaan u hadlaya, midna waa maanta oo si kale u hadlaya. Bal haddaba waxaan doonayaa labadaa marka laga yimaado, laba iskhilaafkaa ka jira hadalkiisa ee waktiga yaro koobani u dhexeeyo, arrin kaloo foolxumo ah, Somalilandna ku foolxumo ah, isagana ku foolxumo ah, oo uu ka hadlay guddoomiyuhu baan rabaa inaan iyadana badka idiin saaro, si wacan oo kaleerana idiin fahansiiyo. Qodobkaa waan ka hadli doonaa. Sidoo kale iyadana waxaan doonayaa xukuumadda Somaliland waayaamihii ugu dambeysay tallaabooyin wanaagsan oo ammaan ay ku mudan tahay ku tallaabsanaysay inaan iyadana qodob ku soo qaato. Waxa weeyaan sida loo mucaaradayo ee loo dhaliilayaabaa markay wax wanaagsan qabatana xukuumadda runta looga sheegaya, oo waxa wanaagsan ay qabatay waa lagu dhiirigelinaya, waa lagu hambalyeynaya. Qodob wanaagsan iyo arrimo wanaagsan oo ay ka shaqaynaysay xukuumadduna halkan caawa waa kusoo bandhigi doonaa. Muuqaalka intaa ka hor sii sheergaray, kusoo biri halkeena YouTube haddaad ahaydeen bada hore ku xidhnayd, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waayahayna ku bilow. Waxaanu ka bilaaban doonaa guddoomiyihii xisbiga ka baynu ka bilaaban doonaa, Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi waktigii uu dagaalkii Laascaanood socday ee xukuumaddii hore joogtay waddanka, dagaalka isagaa haba yaraatee xukuumadda halkaa ka arriminaysa, dee xukuumad lama odhan karee, nimanka halkaa mooryaanta ee jooga waa Xamare, nimankaa iyagaa uu ka bari yeelay inay dagaalka qayb ku lahaayeen ama lug ku lahaayeen. Waxaanuu yidhi dhex bay iska taageero nimanka iyaga ahay, manayna soo faragelin, waxa weeyaan waxbaana nagumay darsanay, halkaasay joogeen, taasaan aaminsanahay buu lahaa. Taasna marka la eego dagaalkaas siduu socday iyo cidda abaabulaysa iyo cidda dabada ka watay, dee ninka halkaa khudaarta ku iibinaya iyo hooyada halkaa khudaarta ku iibinaysa iyo hiliblayaasha ogaa. Haddaba marka ay sidaa tahay, hiliblayaashu ay ogaayeen dagaalka inay Soomaaliya dabada ka watay, Maxamuud Xaashina ay u muuqan weyday, halkaa maxaa kaaga soo baxaya? Siyaasiyiinta Somaliland inaanay vision iyo aragti lahayn. Macnaha wax aragti oo ay leeyihiin waa iska yar tahay. Intooda badan siyaasiyiinta Somaliland aragtidooda waa iska gaabanta. Midna waa idiin sheegayaa, bal muuqaal aan anigu isu xil saaray waan isku taxallujiyo taariikhda Somaliland iyo madax banaanideeda iyo waxa weeye amuuraheeda ka hadlayso, aada u muhiima inaad daawato, aad wax ka ogaata ay muhiim kuu tahay baan soo duubay, way ku jirtaa. Waa muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey, dib u raadi, taariikhda Somaliland buu ka sheekaynayaa. Muuqaalkana soo daawo, waa kudhala. Bal hadda markaasaad ogaan doontaa siyaasigaaga iyo halku taagan yahay. Waaya, Maxamuud Xaashi halkaa dagaalkaasi goortii uu socday wuxuu yidhi waxa weeyaan nimankaasi shaqo kuma leh. Waa qodob. Iminka oo ay tahay oo nimankii ay caddaysteen oo halkan yidhahdeen maamul goboleed baanu ka samaynaynaa, ayuu isa soo taagay. Isa soo taaggiisaasi waxa weeyaan haddii uu isa soo taagi lahay wax wanaagsan ka hadli lahaa maba xumaateene. Haddana ka daroo dibi dhal iyo Ilaahay kuma daraadee qaranka oo dhaawac labaad u geystay baa ka dhacday. Bal haddaba maxay tahay dhaawacan uu qaranka u geystay? Maxamuud Xaashi wuxuu ihi gacanta tobnaad baanu wax ka dila aanu ka aarsana. Gacantii tobnaad haddana waa sii qeexay oo waa sii sharaxay balta ay tahay. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad arki doontaa marka aanu kursiga kaa ridno. Haye, kursiga marka hee aanu kaa ridno oo yaad ahayd markaad kursiga ka ridaysa? Kumaa tahay? Who are you? Yaa tahay? Who are you? Kumaad ahayd? Yaad ahayd markaad kursiga ka ridaysa Xasan Sheekh Maxamuud? Bal haddaba kelmaddan gebigeeduba laba macno un bay leedahay, laba macnaa loo saari karaa, macnaha saddexaad oo loo saari karaa ma jiro. Waa mid inuu leeyahay xildhibaanada Somaliland ay ku sheegaan inay matalaan nimanka halkan iyo Xamar joogaa ee halkaa joogaanu gacanta ku haynaa, kuwaasaanu Ilaahay kuma daraada dhinac marin doonaa, kuwaasaanu kaaga aargoosan doonaa aanu kugu ridi doonaa Xasan Sheekh Maxamuudow, nin kalena ku saari doonaa. Waa aragtida koowaad ee ay leedahay.
Una badan tahay 90% inuu ka waday. Aragtida labaad ee ay leedahay waxa weeye inay tahay waxaanu dhex geli doonaa xildhibaanada Xamar ay leedahay, macnaha kuwa Somaliland way ku jiraan, si ballaadhan baanu u dhex geli doonaa. Marka aanu dhex galno, ama dhaqaale ku bixinaya ama siyaasad ku bixinayaaye, waxa weeyaan waxaanu samayn doonaa inaanu kaa jeedino, aanu kaa jabsanno saamayn, inaanu Xamar xildhibaanadeeda ku yeelanno, inaanu nin kale ku saarno kursiga. Labadaas weji oo quray leedahay. Labadaa weji haddaba marka ay leedahay, labadaa weji mid u danaynaysa ma tahay Somaliland? Hadallada ay ku hadlaan siyaasiyiinta Somaliland waa la turjubaa, adduunkana loo bandhigaa oo la geeyaa. Haddii ay tahay ururada caalamigaabaa loo geeyaa. Waa kuwa waxaale baa la yidhahdaa siyaasiyiintii Somaliland, waa qayb naga mida baa la yidhahdaa Somaliland. Halkaa marka ay taagan tahay, siyaasigaasi madanta Somaliland buu ka shaqeeyey mise dibindaabyada Somaliland buu ka shaqeeyey? Waa su-aasha meesha taal. Ta kale meesha taallaa waxa weeye, siyaasiyiintii inoo soo socotay doonaysay dalka inay hogaamisaa marka ay ku waayihiin, sideebaa la doonayaa oo aynu u soconnaa oo aynu u doonaynaa dalku inuu dal horumaray noqdo ee adduunka aynu wax ka gadno sidaynu u rabnaa? Dhowr iyo 30 sannadood ayaynaan lahayn qadiyad muuqata oo maanta ninka Somaliland jooga iyo ninka wasiirka iyo ninka agaasimaha iyo ninka meel jooga uu arki karo oo adduunka lala hortegayo oo qoran oo laysla akhriyey oo meel taallo aynu adduunka loo tagna aynaan lahayn. Nin waliba wuxuu doona uu ku hadlay. Mid leeyahay volunteer baan ugu gudbinay oo aanu xornimada iyada halkaa u geyn. Mid uu leeyahay waa baanu lumin. Mid uu leeyahay waxa weeyaan waa gooni goosad baanu nahay. Mid waliba wuxuu doona uu ku hadlay. Markuu leeyahay si iskayaa baanu ugu geynay oo waxa weeyaan hadiyada Xamar ayaan ugu geyn, dee arrintaasi waa been. Hadiyad looguma geyn, waxbaynu sidanay. Waxaynu sidanay intaa la tuuray ayaa layna qabsaday. Dee marka uu leeyahay si baanu iskayaa baanu halkaa ugu tagno, hadiyad ahayn baanu u geyn, arrintaa iyadaa miyaanu isweydiin? War meesha waxaad la tagtay maxay ahayd? Somaliland maxay doonaysay marka ay tagtay? Wax shan Soomaaliyeed la yidhaaho maxay sidatay? Wax qoran bay sidatay. Wixii qornaa ay sidatay meeday? Waa la tuuray, daaqadaa laga tuuray. Dee sheeg waxaa sidatay, sheeg waxaa doonaysay, sheeg inaad dalahayd, sheeg. Sanaa loo baahan yahay. Laakiin inaad tidhaahdo waxaan ugu geynay hadiyad, wax caqliyadaa gasha ma. Dhowr iyo 30 sannadood inaan la diyaarin wax waxa weeyaan qoran oo la yaqaano oo Somaliland ay ku doodaysaa, dhowr iyo 30 sannadood inaan la diyaarin, bal inaa ilmaadeerayaalow yaa aqbalaya? Qofka doonaya inuu Somaliland wax ka ogaada yahdo wax diyaarsan oo ay ku doodaysaana tusa, nin hayaa maanta ma jira, nin keeni kara. Waa inaad keentaa wixii oo qoran oo documenti oo qof walba arki karo oo aad ku doodayso sharciyana inaad keento. Maynaan samayn. Maantana waata siyaasiyiinteeni sidaa tahay. Arrintaa iyada ahi waa arrin aada u fool xun, waana arrin aan Somaliland dhaqayn, waana mid loo baahan yahay in laga gilgisho, wax la iska weydiiyo, shacabku ay wax iska weydiiyaan. Xagee loo socday 30-ka sannadood? Maxaa qorana dalka lagu waxa weeyaan lagu maamulaya? Maxaa qorana adduunka loo bandhigaya, lagu doodayaa? Xageenu taagannahay? Waa in la isweydiiyaa su-aalaha kuwa kale. Hase ahaatee waynu iska soconaynaa oo golo kafuul baana. War golo kafuul adduunka ma kala wado, war dowladeed warqad buu ku yaallaa. Intaasaa laydinka baahan yahay. Qodobkaasi waa ka. Qodobka labaad ee meesha yaallaan doonaya halkan inaan kaga hadlaa waxa weeye qodob wanaagsan oo xukuumadda Somaliland haddeer ay wado. Ilaa iyo maalintii halkaa ay ku dhinteen, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, labada nin ee lagu dilay suuqa bartankiisa, dadka kalena ay dhinteen ka dambeeyey, intaa social media mudaharaad baa ka dhacayay xukuumadda Somaliland lagu cadaadinaya inay shaqayso. Waxay samaysay xukuumaddii inay amniga dalka sugto, inay roondo wareegto samayso, in guri walba la galo, in dee sidii dowladi lahayd iyo shaqadii waxa weeyaan lagu yaqaanay ay bilowdo. Waa shaqo aada u wanaagsan. Maanta waxay maraysaa Somaliland xashiishada dabada lagu soo xidhay inay Somaliland soo saartay. Bal hadda ka warrama nin dabada xashiishad ku xidhay oo ku qarsaday inay soo saartay. Bal ka waran muddo yar gudaheed xukuumadda soo qaban weyday nin suuqa bartankiisa ku dilay qof, ee muddo yaroo ay hawl gashay oo ay dardar samaysay ku soo qabatay nin dabada xashiishad ku xidhay. Bal ka warrama inta loo baahan yahay waa inta. Maanta waxaa la soo qabtay niman harimacad sita. Bal xukuumaddii qaban weyday nimanka suuqa bartankiisa wax ku toogtay ee soo qabatay harimacad niman iibinaya, ka warrama. Waxaa loo baahan yahay inay dowladdu sidaa u shaqayso, ay baraarugto. Waana qodob laanu ku hambalyeynayno, waanu leenahay ninkii wixii geysta halkaa fal ka geystana ha la raadiyo, dambiile ha la raadiyo. Ilaahay kuma darraadee shaqadaa wanaagsan ee la wadana Waa ku hambalyeynayna. Qodobkaasi waa qodobka talabaadee kale meesha taallaa waxay tahay, iyadana xalay tole waxaa looga dabaaldegay magaalada Hargeysa Galmudug. Galmudug ninka u dabaaldegay waa nin u dabaaldegay Fiqi, waa nin u dabaaldegay Cali Yare Cali, waa nin u dabaaldegay meel adduunka kugu nacab oo aan doonayn inaad kacdo oo aad dhaqaaqdo. Halkani Galmudug maaha, waa Somaliland. Hadda waxay kasii tahay magaala madaxdii Hargeysa. Maaha waxa weeyaan in lala yimaado waxaasoo kale. Ninkii doonaya Galmudug inuu dabaaldega, halkay ku taalla ha aado, barta ay ku taallo ha aado. Qodobkani wakaa. Xukuumadda Somaliland aad baan ugu hambalyeynayaa inay samaysay sixitaan ay ku saxayso muwaadiniinteeda qaldama. Waxa weeyaan muwaadinku xaq buu leeyahay oo xuquuq buu leeyahay, hase ahaatee haddii uu qaldamo waa la saxaya. Waanay ku mahadsan tahay dowladdu inay saxdo oo ay toosiso muwaadinkeed. Qodobka iyadana waa ku hambalyeynay. Saa la wada socotee, nin yaro Axmed Saki la yidhaahdo oo ninkaa odayga ahay, dee nin mucaaradkii horaa buu ahaa. Mucaaradadiisa waa tii la walaaqday 2023-kii, 24-kii. Dadku way qasteen. Wii halkan Jaamac Shabeel baa ka lahaa. Waxa weeyaan markii MOU aynu soo galnay Soomaaliya ee adigaa ka taliyo ka arrimiyo sharciyare qabo oo waxa weeyaan naga qabo nimanka MOU-ga soo galay. Halkan uu kala waa la qastay oo waxaa la doonaa la iskaga hadlay. Ninkaa odayahay waa is dhowri jiray. Wuxuu samayn jiray isagoo Xamar jooga inuu Ilaahay kuma daraadee hadallo Somaliland u danaynaya oo u doodaya inuu soo qoro. Mar buu qaaday calan, calan buu mar qaaday. Calanka iyadaa qoraalkii uu ku soo qoray waa aniga halkaa soo dhigay, qoraalkaasi ku soo qoray. Haddana isla inta laga yimi qoraalkaasi calankaa la daba wado. War calanka waxaa ka muhiimsan qoraalku soo qoray. Laba dal baynu nahay, deris baan joogaa buu, laba dal derisa baan joogaa, weliba waxaan doonayaa inay aqoonsato Somaliland sida ugu dhaqsaha badan buu taagay. Miyuu ma qarankuu kaga hor yimi mise wuu dooday? Calanka halkuu ku qaatay ma Somaliland kuma qaadan, Xamar dhexdeedu ku sitay. Xamar dhexdeeda markuu sitay intaasuu qoray. De waa raganimaan u arka anugu calankuu qaatay. Haddaan odhanin waa kaygii, anugu raganimaan de u arka. Rag baa waa kaygii lahaayoo halkan jooga, rag baa lahaa Amxaara u shaqeeyaanoo halkan jooga, laakiin isagoo intuu xiniyihiisa fulo Xamar tegay baa haddana sidaa waa geesinimo. Ninkaa isagana nimayo iskaga hara waa idin leh. Qodobkaasina waa kaa waraad iyo aad baa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.